Munaasabadan oo ahayd mid maamuuskeedu aad u sarreeyay samarxantan ujeedadeedu waxayd mid daaran daafurka iyo sidoo kale xadhika jaridda dhismaha daartan dheer oo ka kooban laba dabaq oo lagu soo kordhiyey xarunta wakaalada biyaha magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ayaa xil horoosaaka lagu qabtay halkan waa barxadda hore isla xarunta wakaalada biyuhu ku leedahay magaalada Berbera. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, mas-uuliyiinta wakaalada biyaha Berbera, mas-uuliyiin iyo madax kale oo qaarkood safara dhaadheer usoo galeen ka qaybgalka munaasabadan oo ay ku lamaanayeen shaqaalweynaha wakaalada ayaa xil horaba iska soo xadriyey goobtii gaarka u ahayd qabsoomidda munaasabadan. Waxaana bilowga horeba goobtaasi ka hadlay Salebaan Cabdiraxmaan Lowdhiye, maarayaha wakaalada biyaha magaalada Berbera, oo faahfaahin dheeriya ka bixiyey dhismayaasha cusub ay soo kordhiyeen, qalabaynta iyo dib habaynta lagu sameeyey beebabka biyaha xambaara ee magaalada gudaheeda ka kala gudba, iyo sidoo kale kordhinta mushaaraadka shaqaalaha. Uu tilmaamay in tiraba laba jeer ay suuragal u noqotay in loo kordhiyo shaqaalaha.
Runtii dhismahan maanta aynu ku jirnaa ama aynu taagannahay, hortiisa aynu fadhinaa, waa laba dabaq. Wuxuu ka kooban yahay afar xafiis iyo laba hool oo mid uu yahay shirarka, midna uu yahay hoolka shaqaalaha. Sidaynu wada aragno, barxaddan aynu maanta taagannahay halkan waxyaabahaanu ka hagaajinay ba jiro. God bay hayd meeshan, waan soo buuxinay. Dayrkan iyo labada qol waanu dhisnay. Qasnadan iyo xafiisyada kale dhammaantood iyagana waanu qalabaynay. Runtii waxaanu isleenahay meel aydaan gacanta saarin ma jirto. Waxaa kaloo iyadana noo dheer dhismahan maanta aynu fadhino, beebkii magaalada dhex marayay dhammaantii systemkii gaboobay ahaa waanu bedelay. Ilaahay baana mahadda iskale, waynu ku guulaysanay. Waxaanu iibinay gaadiid, waxaanu kordhinay mushaharka shaqaalaha laba jeer. Waxaa noo diyaarsan markii saddexaad imaka inaanu insha Allahu tacaala aanu kordhino. Waxaan isleeyahay shaqaalaweynaha wakaaladda biyaha Berbera adeega ugu badan ee bulshadu aanay marnaba ka maarmi karin ayay u hayaan gobolka iyo degmada iyo bulshada iyo qarankaba dhammaantood.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saaxil, duqa magaalada Berbera, maareeyaha dekedaha Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka, agaasimo waxeedyo ka tirsan wakaalada biyaha Berbera, komishineero iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo marshaaf kale oo dhankooda munaasabadan lagu soo casuumay, kuwaasoo si isku mid hoosta uga xariiqay muhiimadda biyuhu leeyihiin iyo doorka aan la hilmaami karin ee dib habaynta biyaha magaalada Berbera uu ka ciyaaray maareeyaha wakaalada biyaha Berbera, Salebaan Cabdiraxmaan Looliye, isagoo garab ka helayay shaqaalaha wakaalada.
Abad la taaban karo oo dhinac walba aa muujiyey, kana shaqeeyey wakaaladda baahideeda oo dhan, oo ay ugu horeyso mushahar kordhinta shaqaalaha oo uu kordhiyey muddo laba jeera, gunooyinka shaqaalaha oo uu kor u qaaday iyo dirayska shaqaalaha, baahida productionka wakaaladda oo dhan oo uu soo hagaajiyey.
Runtii muddada kooban ee uu joogay maamulka wakaaladda biyaha, Maareeye Saleebaan iyo shaqaale weynaha wakaaladda biyaha, waxaa markhaati ka ah waxqabadka ballaadhan ee uu ka qabtay dadweynaha reer Berbera iyo maamulka iyo degmadaba.
Waxaan dadka ugu jecelahay qof xil qaran loo dhiibay, waxaan ugu jecelahay qofka isagoo aan isagu waxba dhisan qaranka wuxu dhisaa, qarankii uu isagu soo magacaabay qofka wuxu dhisaa. Horta dadka kaasaa ugu muhiimsan.
Way nagu habboon tahay inaan ku hambalyaynaa.
Waxay Berbera imika oo xagaagii soo fool leeyahay oo xoolo badani ay joogaan oo dadkiina uu ku soo batay, magaaladiina camiratay, meeyarka uu ka shaqeeyey oo ilaa iyo haatan iyagu burtaya wixii ka dambeeya ay dadkii daadsan yihiin, haddana biyo waa ma jiro. 12-ka habeennimo haddaad sidaa qubayso waa qubaysanaysa.
Berigii hore siday meeshani ahaan jirtay waynu la wada soconnaa, maantana sida ay tahay waynu arkaynaa. Guusha Ilaahay bayna siiyey. Maareeyaha biyaha ayaa dadaalay iyo tiinka la shaqeeya, maayarka degmadana qayb libaax buu ka qaatay horumarinta iyo dhismaha.
Runtii maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera wuxuu muujiyey waxqabad aada u weyn oo la jaan qaadaya horumarka dalka ka socda. Wakaaladda biyuhu aad baa berigii hore lalahaa biyo la-aan fara badan baa ka jirta, laakiin alxamdulilah anu waxaan ka mid ahay dadka magaalada xagga u dambaysa ka degan, haddana biyaha hela qasabada oo aan lahayn taangiba, qasabadu toos ugu xidhan tahay.
Waxaan leeyahay adiga iyo shaqaalahaagaba ammaan uma baahnidina, waxqabadkiina horta idin ammaanay. Oo qofka biniaadmigii midna waa mid la saarsaaraya, midna waa mid uu leeyahay. Waa leedihiin ammaanta iyo ajarka waxa ummadda u qabateen.
Goobo kasta oo maanta biyo ku jiraanna waa wax la qoday oo laga soo saaray iyo wax durduraya oo lasoo dhoweeyey.
Iyo kuwo kaloo difaac u ah wakhtiga 30-ka sano, 40-ka sano soo socda Berbera inaanay biyo ka warwareyn. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo. Wuxuu taabtay qalbiga dadka reer Berbera buu taabtay oo biyihii iyo baahidii jirtay. Haddii kuleekanoo kale la dareemo jiray, kaamana la yaaci jiray, xaafado dhan baa qaylin jiray. Maanta waa isku mid, cadaalad biyood baa ka jirta magaalada, cirif ilaa cirif. Qof kastoo ku nool wuxuu haystaa biyo ku filan buu haystaa.
Runtii dowladii hoose ee aanu ka wada midkanay wax fara badan bay qabteen. Annagu wax badan baanu qabannay, Cabdina wax badan buu qabtay. Nin kastoo dowladda hoose joogay, gobol kastuu ka tirsanaa, waxbuu qabtay. Runtii intaa markaan dhaafo, waxaa baryahan Facebooka aad u dhex maraayey maayar ku-xigeenka caasimadda waxaa laga dhigayaa afayeen. Waxay ilaabeen dadku inaan marka hore ahaa sarkaal ka tirsan golaha dhexe xusbiga, inaan ka mid ahaa ragga madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ugu dhow, inaan marka horeba dee afayeen dadban iska ahaa. Weli maan dhegaysan, haddaan dhegaystana kamaan jawaabi waayin meel madaxweynaha lagu maagayo.
Marka ugu horraysa waxaan u mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha wakaaladda biyaha ee Berbera oo uu hogaamiye u yahay ama maamul u yahay Mudane Saleebaan ama maareeyaha wakaaladda biyaha ee Berbera. Waxaan qirayaa oon halkaa ka qirayaa in waxaa halkaa laga sheegayey ee indhaheennu arkaan kadib markaannu kormeernay inay wada run yihiin waxay dadku halkaa ka sheegayaan.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Maxamed Xasan Diriir, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, iyo sidoo kale Mahdi Cismaan Buuri, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta
Kolkaa waxa weeyaan biyaha aad buu uga shaqeeyey, waanu kula shaqeeyey adiga, waanu ka dambena wuu la shaqayn doonaa, cid walbana wuu la shaqayn doonaa. Nasiibkaagaa wanaagsan, adiguna inuu wanaagsan baa tahay. Haddaanad wanaagsanayn, maareeyahaagan guud kumuu ammaaneen, wuu ku bedeli lahaa beri hore.
Waxaan hambalyaynayaa Saleebaan oo hoggaamin qurux badan iyo dhiiranaan muujiyey. Waxaan hambalyaynayaa shaqaalihiisa oo dadaal iyo kalsooni iyo dadnimo muujiyey. Annagu ka wasaarad ahaan waannu idiin hiilinaynaa, waannu idin garab taagannahay, run ahaan waannu idinku faani doonnaa oo dhiggiinna waxaannu u tilmaami doonnaa dadaalkiinna.
Ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu bogaadiyey mas-uuliyiinta shaqaalaha wakaaladda doorka aan la ilmaami karin ee dib u habeynta biyaha magaalada Berbera ay ka ciyaareen, isagoona ku booriyey inay sii laba jibaaraan dadaalkooda.
Markuu xil isa saaro, xilkaa qiimo leh. Hadduu nin walba meesha ka shaqeeyo, xilkaa qiimo leh. Marka waxaa muuqata xilqaan iyo wixii loo dhiibay oo si wanaagsan uga shaqeeyey. Maamul wanaag wuxuu muujiyaa wax badanoo la beerdaraynayo, khasaaro ku dhacayay, hadday tahay biyo khasaarayey, hadday tahay lacaga lasoo ururinay. Wuxuu muujiyaa waa kaa dee inuu laga in dhismo la dhisa. Dee awalna waxaa laga yaabaa dhismo iska daayo, shidaalka loo waayi jiray, dee mashiinada shidaal loo waaye. Weel laba noo isku mid unbuu nina shidaal ayay ku dulduugaysay oo ilaa shidaal waaye, oo culays loo saarayay hay-adaha kale dowladda, oo maayarka lahaa keeneen shidaal, oo lahaa ninka dikada jooga shidaal keen lahaa. Laakiinse maanta inuu iska daa shidaal loo waaye, inuu dhismaha inta lega dhisaan waa wax runtii aad iyo aad loogu hambaleeyo Maariya Saleebaan. Shaqaaluhuna way dee hadday ay hogaamiye fiican heleen.
Waxaana intaa kadib mas-uuliyiintii madaxdii munaasabadda kasoo qayb gashay ay kormeer indhedheena ku soo mareen dhismayaasha cusub ee lagu soo kordhiyey xarunta wakaaladda biyaha Berbera. Ugu dambeyntiina waxaa halkaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalihii shaqada wanaagsan soo qabtay sanadkii ugu dambeeyey ka howlgelayay wakaaladda biyaha Berbera. Waqtiyo fara badan oo ay si weyn isu soo taraysay cabashada dhanka biyaha ee shacbiga ku dhaqan magaalada Berbera xilliga xagaaga ay ka muujinayaan, waxaa xilligan muuqata sansaantaa ka duwan oo muujin karta inay si weyn ula dhacsayiin sida ay hadda wax u socdaan, sida ay badiba ka markhaati kaceen mas-uuliyiintii madaxdii goobtaasi saaka ka hadlay. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable,